Tababarkan maanta loo soo xiray qaar ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya oo tiradooda gaaraysay ilaa iyo 30 sarkaal oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya, waxa ujeedkiisu ahaa sare u qaadidda heerka aqooneed ee ciidanka asluubta Soomaaliya. Wuxuuna tababarkaasi socday muddo 2 cisho ah, iyadoo casharada lagu bixinayay tababarkaasi uu ahaa ilaalinta xuquuqda maxaabiista iyo xeerarka caalamiga ah. Munaasabadda xiritaanka tababarkaasi ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi xiritaanka tababarka hadal kooban ka jeediyey Cusmaan Aweys Daahir oo ku hadlay magaca macalimiinta seminaarka bixinayay.
Waxaan 2 maalmood oo tababara siinaynay qaar ka tirsan ciidanka asluubta oo u qaabishan maxaabiista. Tababarkaasoo ku saabsanaayay la dhaqanka maxaabiista, qaabka habkay ula dhaqmi lahaayeen, ayagoo raacaya habdhaqanka internationalka ama localka, wixii uu qaanuunka qabo ama international instrumentiga aan ku barnaynay. International instrumentiga aan barayna waxaa ka mid ahaa.
Sahre Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha hay-adda SWDC ayaa iyana dhankeeda ka hadashay ujeeddada ay tababarkan u qabteen iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay seminaarkani.
Tababarkan aan shalay bilaabanay maanta si nabad noogu dhameeyey. Waxaan rajaynaynaa inaad horta marka hore aad uga faa'iidaysateen. Waxaan rabaa inaan inta ka sheego waxay tahay ciidanka asluubta. Ciidanka asluubta waxaan isla soo qaadnay shaqo, isla soo bilownay 2006-dii, ilaa maanta waa 14 sano. 14-kaas sano marar qaarkood dib ah loo dhaca haddii la rabo, laakiin tababaro training aan siin jirnay. Trainingadaas waxay ahaayeen badi ku saabsanaa, waxay ahaayeen sidii dhallaanka iyo caruurta Soomaaliyeed hadday xabsiga tagaan ama hooyooyinka ama ayadoo uur leh see loo isticmaali karaa, see loola karaa hooyadaas ama iyadoo uur la keenay.
Gaashaanle sare Xasan Kulmiye Cawaale, madaxa hogaanka qorshaha tacliinta iyo tababarada ciidanka asluubta Soomaaliya, ayaa sharaxaya faa'iidooyinka iyo muhiimadda uu tababarkan u leeyahay ciidamada asluubta, loogana fadhiyo sidii ay u dhaqangelin lahaayeen wixii ay halkan ka barteen.
Sida sharafta leh oo wanaagga leh noogu tabarucday tababarkan oo shaqadeenna yacnaha ka turjumaya, maadaama aan nahay ciidankii asluubta oo loogu talagalay toosinta iyo turxaan bixinta dadka yacnaha ka qalloocda ummadda, iyagoo noogu deeqay inay wax noo baraan ciidanka, taasoo aan ka codsanayno inay noogu sii wadaan oo noo sii siyaadiyaan tababarkaas.
Ugu dambeyntii waxaa xiritaanka tababarkaasi hadal ka jeediyey sareeye guuto Xasan Cumar Aflax, madaxa hogaanka wacyigelinta iyo siyaasadda ciidanka asluubta, waxauna kula dardaarmay saraakiisha maanta tababarka loo soo xiray in ay aada u dhaqangeliyaan, isagoo ka dalbaday hay-adda soo qabanqaabisay tababarkani inay sii joogtayso tababarada ceynkan oo kale ah.
Waxaan hay-adda WSDC aanu ka codsanaynaa ama aanu waxuu ahay soo jeedinaynaa inay seminaarkan mid lamida amba ka sii fiican inay ciidanka asluubta u qaban doonto, maadaama ay ka shaqaynaan xuquuqul insaanka iyo nidaamka iyo dibulshaynta maxaabiista ciidanka asluubta siday ula soco lahaayeen.
Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.